Bismillahi Raxmaani Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamij aan kaga faalan doono kadib dhacdadii ku dhacday madaxweynihii dalka Iiraan ee shilka diyaaradeed ku dhintay. Waxaan ka hadli doonaa taariikh ahaan imise madaxweyne baa shil diyaaradeed ku dhintay ama ra'iisul wasaareyaal. Waxaan ka taariikhi doonaa tan iyo xilligaasi waxaa ku dhintay shil diyaaradeed 20 iskugu jirta, 21 iskugu jirta hogaamiyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal dalalka ah. Ugu horeyn, Jose Felix Estigarribia wuxuu ahaa madaxweynihii 34aad ee dalka Paraguay. Wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed 7dii Sebtembar 1940kii. Lambar 2, Ramon Magsaysay oo ahaa asagana madaxweynihii toddobaad ee dalka Philippine, asagana wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed 17kii Maarso 1957dii. Lambar 3, Cabdisalaam Maxamed Cariif oo ahaa madaxweynihii labaad ee dalka Ciraaq yeelato kadib xukunkii Albacas ay la wareegeen, waxa uu ku dhintay asagana lagu qaarajiyey, waxaa lagu qaarajiyey shil diyaaradeed 13kii Abriil 1966dii. Lambar 4, Rene Barrientos oo ahaa sarkaal ciidan militari ah oo maamulayay dalka Bolivia, ahaana siyaasi, wuxuu noqday madaxweynihii 47aad ee yeelata dalka Bolivia, weli asagoo laba jeer la doortay. Waxaana la sheegay in lagu qaarajiyey shil diyaaradeed aan ilaa hadda la caddayn, baaritaan dib loogu sameyn, waxaana dhacday 27dii Abriil 1969kii. Waxaa dhacdadaas ka mid dadkii madaxda ahaa ku dhintay shilka diyaaradeed Axmed Walad Yuusuf oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Mauritania iyo hogaamiye siyaasadeed. Wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii labaad ee Mauritania yeelato, wuxuuna ku dhintay asagana shil diyaaradeed isagoo xilka hayay kaliya 33 maalin, waxayna ahayd 27dii May 1979kii. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii ku dhintay shilkaas diyaaradeeda madaxda ahaa madaxweynihii 33aad ee yeelata dalka Ecuador, Jaime Roldas Aguilera, wuxuu dhintay isagana shil diyaaradeed 24tii May 1981dii. Shaki badan ayaana hareeyay dhacdadaasi, ilaa hadda 2015kii baaritaan dib lagu sameeyey. Nambar 7, keligii taliyihii ciidanka hogaaminayay ee haysta dalka Panama, muddo dheerna maamulaya dalkaasi Panama, wuxuu ahaa Cumar Torrijos. Isagana waxaa lagu qaarajiyey, uu ku dhintay shil diyaaradeed 30kii Luuli 1981dii. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii madaxda ku dhintay shilka diyaaradeed madaxweynihii ugu horreeyay ee yeelata dalka Mozambique xilligii xornimadii kadib, Samora Machel, isagana oo madaxweyne ka noqday dalkaasi xornimadii kadib 25tii Juun 1975tii. Isagana waxaa lagu qaarajiyey shil diyaaradeed 18kii Oktoobar 1986dii. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii xukumayey madaxweynihii dalka Bakistan ahaa muddo dheer, Maxamed Diyaa Xaq, isagana wuxuu ahaa sarkaal military oo dalka Bakistan xukumayey intii u dhexeysay 18kii Sebtembar 1978dii, wuxuuna lagu qaarijiyey asagana shil diyaaradeed. Wuxuu ku dhintay la yirahdaa shil diyaaradeed 17kii Agoosto 1988dii. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashii lagu dilay shilka diyaaradeed hogaamiyihii Juvenal Habyarimana oo ahaa madaxweynihii labaad ee yeelata dalka Rwanda xilligii, wuxuuna la qaarajiyey xilligii uu jiray dagaalkii sokeeye dalka Rwanda shantii, wuxuuna madaxweyne ka ahaa noqday Rwanda 5tii Luuli 1973, laakiin waxaa shil diyaaradeed si bareer ah loogu toogtay diyaaraddii uu raacayay 6dii Abriil 1993dii. Waxaa isagana shilkaasi kula geeriyooday Cyprien Ntaryamira oo ahaa madaxweynihii shanaad ee yeelatay dalka Burundi, isaga oo madaxweyne ka noqday 5tii February 1994tii, waxaana lagu qaarajiyey shil diyaaradeed 2 bilood kadib.
Markii xilka uu xafiiska qabtay, wuxuuna dhintay madaxweynihii dalka Rwanda 6dii Abriil 1993dii. Hogaamiyaashii shilka diyaarada ku dhintay waxaa kaloo ka mid ahaa Boris Trajkovski oo ahaa madaxweynihii labaad ee yeelata dalka Macedonia markii ka xorowday dalalkii hore laisku oran jiray Yugoslavia 19kii Nofembar 1999kii. Wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed Boris Trajkovski 26dii Febraayo 2004tii. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad hogaamiyaashii ku geeriyooday shilka diyaaradeed madaxweynihii hore ee dalka Poland Lech Kaczynski oo madaxweynaha dalka Poland noqday 23dii Diseembar 2005tii, wuxuuna shilka diyaaradeed ku dhintay 10kii Abriil 2010kii. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ku dhintay shilka diyaaradeed ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Poland lahayd xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Ra'iisul wasaarahaas waa dibadjoog markii dalkiisa ay qabsadeen ciidamadii Hitler, wuxuu ahaa Wladyslaw Sikorski, wuxuuna xilka qabtay 30kii Abriil 1939kii xilligii uu bilaabanayay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana lagu ku dhintay shil diyaaradeed 4tii Luulyo 1943dii. Waxaa kaloo ka mid ah hogaamiyaashii ku geeriyooday shilka diyaaradeed Joel Rakotomalala oo noqday ra'iisul wasaarihii sagaalaad ee yeelata dalka Madagascar ee jasiiradda badweynta Hindiya ku taal, qaaradda Afrika ka tirsan. Wuxuu noqday madaxweyne, wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi 11kii Janaayo 1976dii ilaa uu kaga dhinto shil diyaaradeed 30kii Luulyo 1976dii, markuu xilka hayay kaliya 6 bilood. Waxaa kaloo ka mid ah hogaamiyaashii ku geeriyooday shilka diyaaradeed ra'iisul wasaarihii hore ee dalkii hore la oran jiray Yugoslavia Cemil Bejtedic oo asaga xilka qabtay 30kii Luulyo 1971, wuxuuna ku dhintay shil diyaaradeed 18kii Janaayo 1977dii. Waxaa kaloo ku geeriyooday shil diyaaradeed ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Portugal Francisco Sá Carneiro oo dalka Portugal ra'iisul wasaare ka noqday 3dii Janaayo 1980kii, wuxuuna ku dhintay shil diyaaradeed 4tii Diseembar 1980kii markuu xilka hayay kaliya 11 bilood. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii caanka ahaa ee muddo 30 sano ku dhow maamulayay dalka Iiraan, dalka Lubnaan, Rashiid Karami oo ah haysta iskoor ah ra'iisul wasaaraha ugu badan si dimuqraadi loo soo doortay, isagoo lagu qoray buug lagu qoray iskoorada dunida 2005tii Guinness Book World of Records. Wuxuuna noqday markii la doortay markii sideedaad loo doortay ra'iisul wasaarihii dalka Lubnaan 30 Abriil 1984tii. Wuxuu lagu qaarajiyey shil diyaaradeed oo dhacay 1dii Juun 1987dii. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii ku geeriyooday shilkan diyaaradeed ra'iisul wasaarihii hore ee yeelata dalka Afghanistan. Kaliya wuxuu ra'iisul wasaare ahaa 10 maalmood kaliya, wuxuuna ahaa Cabdiraxiim Gaforsai, Cabdiraxiim Gaforsai oo isaga 10 maalmood kaliya la doortay 11kii Agoosto 1997dii, waxaana ku dhintay shil diyaaradeed isagoo u socday si uu usoo xusho qabiilada dega, kasoo xusho wasiiradii golihiisa wasiirada 10 maalmood gudahood kaliya xilka markuu hayay 21dii Agoosto 1997dii. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeeyay ku geeriyooday shil diyaaradeed madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee yeelatay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilkaana qabtay 3dii Agoosto 2021kii, wuxuuna shil diyaaradeed ku dhintay 18kii May 2024tii. Waxaa kaloo ka mid ah shilkii diyaarad ku dhintay hogaamiyihii hore, xoghayihii hore Qaramada Midoobay Dag Hammarskjöld oo ahaa u dhashay dalkii Sweden, ahaana xogayihii labaad ee Qaramada Midoobay yeelato, xilkana loo hayay 10kii Abriil 1953dii ilaa uu kaga dhintay shil diyaaradeed 18kii Sebtembar 1963dii. Intaas waxaa noo eg barnaamijkeenii Haddii aad ka heshay barnaamijkan, noo like garee. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.